Garyaqaan wiilka lagu magacaabo ayaa hanjabaado culus diray isagoo aflagaadeeyey dhalinyarada beesha Abgaal iyo sidoo kalete siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay siday wax u socdaan haddii wax laga qaban waayo inuu galayo juqaha amba kaymaha ay ku jiraan Al-Shabaab. Ninkan oo dhowaan Muqdisho loo soo tarxiilay ayaa inta badan wuxuu caan ku ahaa aflagaadada beelaha, iyada oo ay saameysay arrintaasi kadib dagaal adag uu la galay Daahir Cali Sow. Ninkan oo Mareykanka muddo 2 sano ah joogo ku dhowaad ayaa waxaa qabtay ciidamada ICE ee u shaqeeya Donald Trump, kuwaasoo ugu dambeys ka soo tuuray Soomaaliya, isaga oo dhammaystay maxkamadeen ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Garyaqaan iminka waxa uu sheegay in sida ay wax u socdaan ay si weyn u qaldan tahay. Waxa uu caayay beesha Abgaal, waxa uuna sheegay in haddii dowladda, maadaama qof walba oo xilka ka haya dowladda iminka ee ugu sareeya ay wada yihiin Abgaal, waa sida isaga uu sheegay. Abgaal ayaa uu ku tilmaamay in dameero ay yihiin, isaga oo waxyaabo kale oo aan la sheegi karin baraha bulshada u mariyey. Waxa uu sheegay in dhammaan isaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba haddii arrintan hadda sida wax ay u socdaan haddii wax laga qaban waayo inay isku shubayaan halka loo yaqaano Buulafulay oo gobolka Bay ka tirsan, islamarkaana Shabaab ay inta badan halkaasi ku sugan yihiin. Ma cadda waxa iminka ku qasbay garyaqaan arrintan, iyada oo dad badan ay uga digeen in arrintan uu ku hadaaqayo ay keeni karto in xabsiga loo taxaabo, maadaama arrimo Al-Shabaab uu galay iyo arrimo dowladda ah.
Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay Buulafulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ibray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Kaaraanta jinniyood iga daba wadiin ilaa saaka maxay tahay? Aniga ma waxaa igu qaldaydin kashka oo mar inta ku soo waca kule victim ii xog waa saqiiro dheh, si gaftira igu soo baxaan. Mar kule magaalada ninka shiday kashka waaya dheh. Ma ihi anigu, ma aqaano Kaaraanna, ma tegin, mana soo duubin, mana rabo inaan ka hadle. Iga taga niyo. Meel dameera bal ku cunayaan iyo meel mataqaanaa 600 oo dameer ay taagan tahay isgoyskiiba sooma duubin kashka niyowi. Kashka waa loo dhaarta, waa la caayay. Asu wuxuu soo duubay mataqaana lambar 4 iyo Kaaraan inta duubuyo, Kaaraan soo dul saaray. Muqdisho nabadda waan jecle, balaayaa kaga dhici weyse, balaayaa kaga dhici weyse niyo. Waxaan kaloon arkay Saadiq Cagmadhiga waa tahriibaa la yidhi. Maxaa ka jira arrinkaa? Cagmadhiga miyuu tahriibay? Yaa Cagmadhiga miyuu tahriibay? Midda kale niyo, qofkan waaba maskaxda ku xidhana, waxay la egta xabad ukuna waa igu soo tuureen. Arrinkaas iga dhaaf, iga dhaafkaas dad ma ahan. War maxaan kuu dhiba? Gablama waaye. Ciyaalkan fartu wada gaartay Xamar jooga ee khiyaaliga ku wada noolaan la yaabay, fartaa wada gaartaba. Hadda ninkaa hooyadii ma caayin, aabbihii ma caayin. Waxaan kaliyoon idhi reer Somaliland uu ka xishoonayay, daaswaayu laascaana u aadi diid. Intaa ma dhib weynay leedahay? Waaba ii colaadow ii qaadaba layfuu fadhiya. Arraykaas iga dhaaf, haw sheegay balaaya ku qaada sur istakiina lehe. Aniga xaan kuu dhibay? Bakooradii yahay, bakooraddu keentay. Maxaan kuu dhibay? Noo sheeg waxaan kuu dhibnay. Annagu ma ilmaan kaa kufsan? Ma hooyadaan caay? Ma aabbahaan caay? Arraykaas iga dhaaf, warkiisa kuma jire. Bilaal Bushaawiyow wax ka sheegay aajadeensaa. Ilaahay guriga kaa abiwa fuusta kula riixi maa, maskaxdiisa ta tuujiyo wax keeni maa. Ciyaalkii asagay fiirsanayaanay booyadda xaarka waxay leeyihin ninkaas dheer oo bakooradaaba soo booyadda ma gadaal taagno. Anna waa gadaal istaagaahu taagan yahay. Xay reebaa isaga xaaji surwaalkiisu qarka ku dhegan yahay.
Xaggaan ku haraa uu leeyahy. Kii kale shiikh meel taagan oo ayaar qayqayliyey, 300 wuxuu arkay inuu 300 la haysan, qayladiina ka dhammaatay, 300-diisa uu gees ka cayrsaday. Iga tag, xaggaan ku haraa uu yidhi. Iska yeelyeelata yidhi, iska ka yeelyeelata. Marka war bele ha ku qaadi weysee, dhalinyarada adaa ugu mukul roon. Dhalinyarada waxa weeye waxaan xaarku ka dhalinyarada ta isku geysatid, wado ayaga oo dab shido, wax fahan.
Toddobadii inta sano oo media ku jiro Abgaal buu ku dheganaa, Abgaal buu haystay. Hal Abgaal oo haysta oo ku dhegan ma aragtay? Macnaha ku
Dee ilaa shalay maxaa la qaylinaysiin marka?
Sugta horta.
Ilaa shalay adinka la qaylinooyo, maxaa la qaylinaysiin ummadda Soomaaliyeed?
Ilaa iyo shalay ninkan waxaa lagu haysta waxaa weeye argagixisada, kiiskan argagixisada ayaa lagu haystaa.
Kiiska argagixisada Soomaali oo dhan muxuu dhibi waayey oo Abgaal u dhibay?
Kiiska Ya.
Kiiska argagixisada muxuu Soomaali oo dhan u dhibi waayey, uga xanaaqi weydo, adinka uga xanaaqi?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan haysataba intii damiir
Bis dee adinku Soomaali afayeen uma tihiin, ayaga ha hadlaan de.
Bal Habar Gidiray, marka haddaad idinku aad difaaci kartiin oo argagixiso aad difaacaysin, bal banaankaas uga soo baxay argagixiso difaacniyo haddaad xaniiladiin.
Dee baasha Ilaa iyo hadda annaga ummad Soomaaliyeed oo qaylinayna mayna arkin de. Maya, hadalka dhega weynaan rabaa inaan wax yar ka daba tago. Niyo horta dheg Abgaalow, labada orod mid daaya. Marna dowlad ha u ordinina, mar Abgaal ha u ordinina. Ama ninka niyo Abgaalnimo ula dagaala oo nin laandheeraha Habar Gidira waa cid inkagama daba imaanaysa, garyaqaan keligiisa in ku filan iska celiya. Ama dowlad u soo dirsada oo dowlad ha inka celido, oo dowladda ha noqoto dowlad Abgaala oo garyaqaan ka cabaadayso, ama qabiil Abgaal oo garyaqaan ka cabaadaya noqda. Niyo labada meel meelna lii raaca yeesha. Bahasha marba dowlad, marna dowladaa haysato, marna Abgaalaa haysdho. Arey garyaqaanaan bursownaa dowladaha soo xidho, mugga ha ka dhacda, maantana ha ku jirinina. Ninka hadalkiisa waa u bareera, fakarkiisoo dhahay. Qori hadduu qaatana adeerkiisa qaadan jiro, wax ceeba maahan. Hadduu iska dhaafana adeerkiisa iska dhaafi jiro, waa iska dhaafay. Dee bahasha cabaadka joojiya, ama dowladda fuula ama Abgaal fuula, labada xan iyo mid aan ku ogaano.
Ani dhegeyso, ani dhegeyso.
Haye.
Aniga dowlad Soomaaliyeed weeye. Aniga ha la xirana marna ma dhihin, yaa la xirana marna dhihin. Af Abgaalna anaa kugula hadlayo.
Hadda Amoora ma nin Abgaala maahan miya?
Afka beesha Hadalka su'aal ay weydiisay, su'aashaa kaaga jawaabo. Dhegeyso, aniga dhegeyso.
Adinkaa biisoogen.